بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay almajaaz oo qeybtii labaad kitaabkii albayaan baan ku jirnay oo ahaa qeybtiisii labaad. Mar macaanidii ka soo baxnay, waxaynu galnay bayaankii. Waxaan idhi bayaanku wuxuu ka kooban yahay saddex shay, saddex qaybood: tashbiih iyo majaaz iyo kinaaya. Saddexdaasuu ka kooban yahay. Tashbiihii waa ka soo baxnay. Waxaynu shala bilownay kitaabkii almajaaz ayaan bilownay. Majaaskaas wuxuu u qeybsamaa saddex: majaaz mufrad la yidhaahdo, iyo majaaz murakab la yidhaahdo, iyo majaaz alcaqli. Saddexdaasuu u qeybsamaa. Waxaynu ka soo hadalnay majaaskii mufradka ahaa. Waxaan rabay majaaska murakabka ah musanifkeenna kama hadlayo, laakiin majaaska mufradka iyo midka caqliga buu ka hadlaya. Majaaska mufradka wuxuu u qeybsamaa laba qaybood. Laba qaybood buu u qeybsamaa: almajaaz almursal iyo majaaz alisticaara. Labadaas ayaa loo qaybiya: majaaz mursala iyo majaaz la yidhaha majaaz isticaara ayaa la yidhaahdaa. Majaaska mursalka ah waa musanifka waa tan uu kaga soo hadlay shalay nuskadii caadiga ahayd, sharxiisana waa noo dhiman yahay. Majaazu isticaara ayuu hadda darsigeena ka bilaabanaya. Yacni markaan nuskhada israacino unbaa sharaxa bilaabeynaa. Majaazu isticaara iyada isticaarada waxay leedahay tacriif, waxay leedahay canaasir, waxay leedahay aqsaam. Saddexdaas ayay ayana leedahay. Isticaarada tacriifteeda lugawiga waxaa la yidhaahdaa waa talabu icaarati shay, shay in lagu caariyeeye markaa rabto. Isticaara, alhamzatu waasiinu wataa, saddexdaas waxay tusaan alab. Istakfara markaad tidhaahdid iyo istarxama iyo yacni istikfaarow doonay oo dalbay waay. Marka isticaara yacni talaba icaarata shay. Caariyana waxaa la yidhahdaa waxaadan lahayn oo aad soo qaadato dabadeetana ay celinayso, caariya la yidhaahdaa. Marka xagga luqada sidaasaa la yidhaahdaa isticaarada. Xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa isticaarada waa allafdu almustacmalu fii gayri maa wudica lahu licalaaqati almushaabaha. Waxaa la yidhaahdaa waa lafdi loo isticmaalay waxaana loo dejinin, asalkii aan loo dejinin, kana ayna ka dhaxayso calaaqa la yidhaahdo calaaqat almushaabaha, tashbiih iyo isku ekaansho calaaqadeedna ay ka dhaxayso ayaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxay culammadu yidhaahdaan isticaarada xaggee bay ka timaadaa? Waxay yidhaahdaan majaaskan hadda aanu ku jirno iyo tashbiihii aan ka soo baxnay ayay waxay yidhaahdaan zuwija almajaazu biاltashbiihi fatawallada baynahumaa alisticaara. Isticaara xaggee ka timid? Majaaskii hadda aanu ku jirno baa tashbiih loo guuriyey. Haddii guur dhacana waxbaa awlaad baa dhalata, soo maha? Markaasa isticaara ka dhex dhalatay bay dhahaan. Isticaarada halkaasi ka timaada. Zuwija almajaazu biاltashbiih fatawallada baynahumaa alisticaaratu. Marka isticaarada sidaasay uga dhalatay baa la yidhaha. Tacriifteeda marka isticaara hadda waa fahmnay lugawiga, waa talabu icaarati shay, waxaa dalbaysa lagu soo caariyeeyo. Istilaaxeedana waxaa niri waa allafdu almustacmalu fii gayri maa wudica lahu, waa lafdi la isticmaalay wuxuusan asalkiisi loo dejinin, Laakiin loo isticmaalay licalaaqati almushaabaha, tashbiih inuu meesha jiro waay. Canaasirteeda waa iska fududahay, wax weyn ma aha, waana arki doonaa, shaarixana uu noo sheegi doonaa. Waxaa la yidhaahdaa almustacaaru minhu, almustacaaru lahu, almustacaaru. Saddexdaasa canaasirtiisu ay ka kooban tahay. Mid wax laga soo caariyeystay, ilaa hadda waxbaan soo caariyeysanaynaa soo maa, wax aanan lahayn oo asalkii aana loo dejinin baan rabnaa inaan meel ka soo qaadanno. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Mustacaaru minhu, kan xaggiisa wax laga soo caariye qaadanayo. Kaasi waa kee? Waa almushabbahu bihi, shayga shayga loo ekaysiinayo. Markaad tidhaahdo Muxamadun asadun, markaad tidhaahdo asadkaasa muxuu yahay? Mushabbahu bihi, kii loo ekaanayo wey. Marka mustacaaru minhu baa la yidhaahdaa kan wax laga soo caariye qaadanayo oo shajaacada iyo geesinimada iyo waxa lamidka laga soo qaadanayo waa isaga wey. Marka maxaan idhi? Kan koobaad waa almustacaaru minhu. Maxaa loo jeeda mustacaaru minhuga? Mushabbahu bihigaa loo jeedaa, kan wax loo ekaysiinayo waa taa weeyaan. Kan labaad almustacaaru minhu, almustacaaru lahu baa la yidhaahdaa. Mustacaaru lahu, kan isaga wax loo soo caariye qaadanayo, wax loo soo daysanayo, loo soo caariye qaadanayo. Mustacaaru lahugana waa mushabbaha. Maalan Muxamadun asadun baan idhi, Muxamedkaasaa mushabbihii ah, kii asaga wax loo ekaysiinayey, wax u ekaanayey wey. Muxamedkan ayaa wax u ekaanayo, asadkana waa kii loo ekaanayey weeyaan. Marka waxaa la yidhaahdaa waa mushabbahu bihi kan hore, kan dambana mushabbah. Mustacaaru minhu waa mushabbahu bihiga, mustacaaru lahuna waa mushabbaha. Waxaa soo haray cunsurkii saddexaad, almustacaar. Mustacaar waxaa la yidhaahdaa waa allafdu addaalu cala almushabbahi bihi lilmushabbihi. Lafdiga la isticmaalayo, lafdiga la isticmaalayo ayaa mushabbah. Markaad tidhaahdo Muxamadun yacni asadun, markaad tidhi hadalkaa, markaad tidhaahdo lafdigan tarkiibkan ishaysto oo jumlada mubtadaha iyo khabarka ka kooban ayaa waxaa la yidhahdaa mustacaar. Almustacaar isagaa la yidhahdaa, waa lafdiga la isticmaalayo ayaa loo jeedaa. Tusaalaha aan ku fahmi doona shiikha laftiisa ayaa ka hadli doonan arki doonaa. Isticaarada waxaa la yidhaahdaa waa la qaybiyey, aqsaam bay leedahay. Aqsaamteedu waa tiro badan tahay. Musanifka laakiin inta uu ku gaabsanayo waxaa weeye, mar waxaa loo qaybiyaa isticaara musaraxa iyo makniya. Isticaaro la yidhahdo musaraxa iyo isticaaro la yidhahdo isticaara makniya loo qaybiyaa, waa qeybta koowaad. Mar labaad waa la qaybiyaayo isticaara asliya iyo isticaara tabaciya baa la yidhahdaa, waa mar labaad, waa sidaasna waa loo qaybiyaa. Waxay kaloo keenaan oo isticaarada taqsiimaadkeeda ka mid ah isticaara tamhiiliya wax la yidhaahdo. Isticaara tamhiiliya, mathal iyo tusaale oo kale isticaaro loo keensado. Marka annaga saddexdaasoo noo dhigi waa shan. Markii la yidhaha shan wey hadda. Marka ugu horeysa musaraxa iyo makniya labaan ka tirinaynaa. Marka labaadna waxa weeyaan asliya iyo tabciya iyo tamhiiliya. Kitaabkeenna intaasunbuu dhigayaa, laakiin isticaarooyinka waa ka tiro badan yihiin, yani murashaxa, mujarada, waxyaala sidaasoo kale bay leeyihiin oo aad u tiro badan isticaarooyinkaasay leeyihiin. Marka waan arki doonaa insha Allahu tacaala, mid mid ayuu musanifka noogu keeni doonaa biidn illahi tacaala. Wuxuu leeyahay musanifka marka kii hore wuxuu weye wahuwa nawcaani buuna soo yidhi, majaazun mursalun, iyo kan labaad oo raqam itnaina majaazun takunu alcalaaqatu fiihi almushaabahatu bayna almacna alasli walmajaazi. Waxa weeye waa majaazka isticaarada la yidhah, wahuwa alisticaaratu buu ku yidhi. Majaazun weeyaan, majaazna shalaan soo sharaxna waxa la yidhaahdo inuu yahay shay macnihiisii la gudbiyey oo macno kale loo yeelay inuu yahay baa soo aragnay. Kaasoo takuunu alcalaaqatu fiihi, cilaaqadii dhexdeeda ahaatay ay ahaanayso yaa almushaabahata bayna almacna alasli waalmajaazi, ekaansho mushaabaha ay noqonayso, laysku ekaysiiyo bayna almacna alasli waalmajaazi, macnihii asalka ahaa iyo midkan hadda loo soo caariye qaadanayo, yacni Waxa ka dhaxeeyo mushaabahadaas yacni midda ay calaaqadiisa noqonaysa weeyaan. Wa huwa midkaana alisticaaratu weeyaan. Waa isticaarada hadda aan soo sheegnay, tacriifteedii iyo laqawiga iyo istilaaxigaba aan soo hadalnay weeyaan. Hadalkaa marka sheikha unbaa tafsiirkan iska wato, wuxuu yidhi: waalcarabiyu yacrifu asla alkalaami bibadiihatin wayaclamu ana mukhaalafata alasli ablaq. Waalcarabiyu, ninka qofka carabka ahee luqadda carabiga u dhashay asalka ah oo yaqaano luqaddaas Ilaahay u dhaliyey, yacrifu wuu garanayaa asla alkalaami, kalaamkan asalkiisa meeshuu ka yimid wuu garanayaa, bibadiihatin, yacni awala kulli shayin baa badiiha la yidhaahdaa. Waxa shayga marka hore kaasoo horbaxo waa badiiha la yidhaahdaa. Marka awalu kulli shay, shay kasta awalkiisa ayaa badiiha, yacni marka horeba horeu ka fahmayaa weeyaan, markiiba horeu ka garanaya. Wax uu istidlaal iyo qaraa'in iyo nataa'ij iyo magaciisa in laga dhaliyo u baahan midna ma aha, waa shay durbadiiba la fahmi karo, carabka horeu ka fahmaya. Wayaclamu wuxuu ogaanayaa buu yidhi ana mukhaalafata alasli, asalka oo la khilaafaa, mukhaalafata alasli, asalka oo la khilaafo oo macno kale loola jeedaa, ablaqu inuu baliiq yahay. Waa baliiq, macnaha balaaqada laguu sheegaayo waa asalkii. Hadda Muxamed ba waxaa laga dhigayaa yacni asad iyo libaax laga dhigay, wax lamida wey. Fulaan insaankan baa waxaa ka dhigaysaa inta ku xeel dheeraata baad wax kale shajaacadiisii ama yacni maaragtay markay cilmigiisa aada u tiro bataa leedaha bad weeye hebel, bad bad badna maaha, baxar ma aha, qof bani aadana wey, qof aada u cilmi badan wuu noo keeni doonaa. Idan marka wuxuu yidhi alisticaaratu majaazun calaaqatuhu lmushaabaha. Alisticaaratu, isticaaradii waxa weeyaan waa majaaz aan soo sheegnay, majaaz wey, calaaqadiisuna ay tahay waxaa la xiriiriyaa almushaabahatu, lianna tacriifteennii horaan ku soo sheegnay isticaarada maa kaanat calaaqatuhu fiiha almushaabaha, calaaqada dhexdeeda ahaatay inay mushaabaha noqoto waa cagsiga majaaska ay isticaaradu tahay weeyaan. Wahiya isticaaradan ee majaaz calaaqadiisu ay mushaabaha iyo ekaansho ay tahay ayaa wuxuu yahay jawharulbayaan, fanniga bayaanka la yidhaahdo asalkiisa waa isaga wey. Jawharulbayaan yacni asalkiisa waa isaga wey. Wa jamaaluhu alkhallaab, yacni quruxdiisii alkhallaabu ay aljadaabu waa soo jiidanay, wax soo jiidashada badnaana waa isaga wey. Wa sixru alxalaal, hadduu sixir jirana sixir markuu qofka fasaaxadiisa aada u qiimo badan tahay, balaaqadiisa ay sarrayso, yacni ina min alkalaami la sixran, sooma ahayn? Sixir shicirka iyo kalaamka waxaa ka mid a wax sixir camal kuu soo jiidanaya. Marka waa sixir bannaan oo xalaal ah weeyaan, balaaqadu ku jeeda. Walmaau zulaal, iyo biyo aada u macaan weeyaan. Walmaau biyo azulaalu, yacni waxaa loo jeedaa alcadbu baa loo jeedaa, biyo macaan oo kale ah. Biyaha markay macaan yihiin si fiican baad u cabaysaa ee kuugu soconayaan, tii oo kale weeyaan. Marka fannigan marka la yidhaahdo bayaanka, fannigan bayaanka la yidhaahdaa waxa weeyaan waa isticaaradu waxay tahay fanniga bayaanka asalkiisaba oo isticaarada wey, isticaaradaas oo ah oo majaaz cilaaqadiisu mushaabaha tahay ah. Wa hiya mabniyat calaa tashbiihin xudifa axadu tarafayhi wa wajhu shabahihi wa adaatihi. Wuxuu ku leeyahay wahiya isticaaradu waxa weeye, wahiya isticaaradu mabniyatun waxay ku dhisan tahay calaa tashbiihin, calaa tashbiihin, tashbiih bayba asalkeedu ku dhisan tahay, shabah, tashbiih aan soo marnay bayba isticaaradu ku dhisan tahay. Leanna waataan hadda idin iri majaaskii ayaa waxaa loo guuriyey tashbiih, markaasay isticaaro ka dhalatay, waataan iri. Marka mabniyatan cala tashbiih, tashbiihaasoo xudifa axadu tarafayhi, labadiisii taraf mid ka mid ah la gooyey. Labada taraf waa kuwe? Waxaa la yidhaahdaa almushabbah walmushabbahu bihi. Tarafeynka lagu sheegaayo ay leedahay isticaaradu waa mushabbah iyo mushabbahu bihigii, midkood baa la xadfayaa, ama mushabbihii baa la goyni ama mushabbahu bihigaa la jarayaa weeyaan. Wa wajhu shabahi, ama wajhu shabahi qaabka iskaga ekaanayeen ayaa la goynaya, meesha iska shaabaheen Ma geesinimaa, ma cilmi badan baa, ma sakhaawo iyo deeqsinimaa, waxay tahay lama yaqaan. Wejhi shabah waxay iskaga ekaadeen ayaa la xadfayaa. Wa adaatihi, adaadka oo yani aad soo marteen tashbiiha ku soo marnay, oy kaafka ka mid tahay, mithlu ka mid tahay, kaana ka mid tahay, wixii lamida oo la gooye baa la yidhaahdaa. Intaas weeyaan. Ka qowlika hadalkaaga oo aad tidhaahda weeye, can caalimin laqiitahu laqiitu baxran. Waa adiga waxaad tidhi nin caalima baad la kulantay, markaasaa aragtay ninkan caalima cilmigiisa inuu aad u tiro badan yahay. Markaasaa waxaa leedahay qof baad ka hadlaysaa, caalimkii aad hadda soo aragtay ee cilmiga badnaa yaad ka khabraysaa. Markaasaad meeshaa dhihi lahayd laqiitu caaliman, nin caalimaan la kulma meeshaa dhihi lahayd baa caalimkii iska goynaysaa. Markaasaa maxaa leedahay? Laqiitu baxran, bad baan la kulmay maanta, bad ayaa la kulmay. Macnaheeda waxaa waaye laqiitu caaliman kalbaxri, xagga badda oo kale, xagga fii sacati alcilmi, cilmiga waasacnimadiisii ayuu maaragtay kula mid ah ayaan la kulmay. Hadda mithaalkan laqiitu baxran markaad tidhaahdo, mushabahu bihigii basaa la sheegay soo maha, mushabihii lama sheegin, waa la xadfay. Laqiitu caaliman baad dhihi lahayd soo maaha, caalimkii baa la xadfay. Maxaa la reebay? Mushabahu bihigii kii loo ekaanayo baxrigii ah lasoo reebo wey. Waxaa la xadfay wajhu shabahi, waa xadfan yahay. Baxarkan xaggee kala kulantay, muxuu kaga ekaaday caalimkan badda, xageebuu kaga ekaaday? Waa fii sacati alcilmi soo maaha, wa kahrati alcilmi, cilmigii farabadnidiisiina lama sheegin, waa la xadfay. Waxaa kaloo la xadfay adaatu tashbiihi laftiisaa la xadfay, oo lama dhihin yacni laqiitu caaliman kalbaxri fii sacati alcilmi meeshaad dhihi lahayd, intii o dhan baa la xadfay. Markaasa maxaa la soo reebay? Laqiitu baxran. Marka waa ujeedaa, yacni waxaa la yidhaahdaa waa isticaara oo tashbiih ku dhisan oo labadeedii taraf mid ka mida la xadfay, sida mushabbihii, mushabahu bihigiyaa la reebay, wajhu shabahi baa la gooyey, adaatu tashbiihina waa la gooye weeyaan. Markaasuu kuu fasiroo yidhi ay kalbaxri fi sacati waatadafuqi, wuxuu kala mid yahay xagga cilmiga badda ayuu ka shaabahaa. Fi sacati, soo badda waasac maaha, kana cilmigiisibaa waasaca weeyaan, cilmi waasac aad u tiro badan buu, kathiiru lcilmi wey. Tadafuqana wuxuu kala mid yahay siduu cilmigu usoo tuurayo badda, sida hirka usoo tuurayso oo kaleeto. Soo badda hir ma laha, amwaaj soo ma laha, mawj ay soo tufto oo hadba saa u socdo. Markaasaa cilmigii qalbigiisa ku jiray ayaa uu soo maar sidii hirkii usoo baxayaabuu ka wadaa wey. Tadafuq waa taas wey. Tadafuqa boodboodka waa la yidhaahdaa, yani faydka waa la yidhaahdaa, alfaydu butaacidda oo biyaha iska soo butaacaan waa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan waa lagu magacaabaa. Aw amase waxaa la mida buu yidhi ka qowlika hadalkaada aad tiraahdo can insaanin, qof bani aadanaad la kulantay, markaasaa qof wanaaggiisa quruxdiisa markaa aragtaa leedahay ra'aytu shamsan, qorax baan arkay. Yacni qof qorax ma aadan arkina, bani aadanaad aragtay soo maaha, laakiin xagga iftiinka iyo maaragtay caddaanta iyo wax lamidka baad kaga shabahaysaa. Marka ra'aytu insaanan kashamsi fii xusni alcati meeshaad dhihi lahayd ayaad waxaad jartay mushabbihii iyo adaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi, saddexdiiba waad goysay. Marka isticaarada taasaa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi ra'aytu insaanan baad, ra'aytu shamsan baad dhihi, qorax baan arkay meeshaad dhihi lahayd ra'aytu insaana ka shamsi baa ra'aytu shamsan odhanaysaa. Ay fii xusni alcati, xagga yacni maaragtay soo bixidda iftiinka dharkeeda iyo qoraxdu waa ifaysaaye iyo nuurka ayuu kala mid yahay weeyaan. Markaasuu yihi almushabbahu bihi, laqiitu baxrantiibuu kuu soo qabanaya. Mushabbahu bihigii waa kee? Wa huwa albaxru, waa baddii waay. Mushabbahu bihiga maxaan ku soo sheegnay? Wa huwa almustacaaru, meesha maaha, wahuwa almustacaaru minhu baa la rabaa inuu halkaa ku dhigo, waa mustacaaru minhugii lasoo caariyeystay weeyaan. Waalmushabbahu, kan mushabbaha ahna, wa huwa alcaalimu, waa qofka caalimka ahaa, wa huwa almustacaaru lahu, kii loo soo caariyeysanayey wey. Wallafdu, lafdigaan aan iri laqiitu baxran iyo ra'aytu shamsan aan irina, lafdigaasna waa mustacaarun. Hadda waa la fahmaan u malaynaya.
Kelimadaas markaan idhaahno, yacni isticaaro maxaa la yidhaahdaa? Waa tashbiih ku dhisan mushabih darafeynkiisa mid ka mida in la gooyo, adaatu tashbiihi la jaro, wajhu shabahi la gooyo, intaasaa loo jeedaa buy. Marka sharaxan oo isticaarada ah iyo aqsaamteeda wuu noo keeni doonaa, gadaalaan ku arki doonaa. Wuxuu hadda noo sharxayaa majaaskii aanu soo marnay oo shalay darsigeennii ahaa ayuu musanifka hadda sharxiisa inta ka bilaabay. Aliidaaxu meeshaan laga bilaabo ilaa aynu ka gaarno walnacud ilkalaama ila aliidaaxi, beejka dambe oo haddii kitaabka safxadeedoo kale nushadan haysto qofkii haysto 63, markii maaragtay qeybta hore ay dhammaato sadarka saddexaad ayuu halkaa laga bilaabo. Waa hadal oo shiikhu iska wato oo uu rabo fannigan majaaska la yidhaahdo ammaan uu ammaanayo iyo radin uu radinaya dadka diidan majaaz ma imaan karo. Majaaska ayuu ka hadlayaa. Majaaska dadka diidan laa fi lqur'aani walaa fi luqati ma geli karo, shalay waataan ka soo hadalnay dhahayo, taasunbuu xoogaa radinaya. Isagu wuxuu ihbaatinayaa oo sugayaa in majaasku uu qur'aankana geli karo, luqadda carabigana uu geli karo ayuu sugayaa weya. Aliidaaxu wuxuu yidhi almajaazu usluubun min asaaliibi atawasuci fi lbayaan. Majaasku wuxuu waxa weeye waa usluub, yacni qaab oo min asaaliibi atawasuci fi lbayaan. Markii inaa wax caddaysan la rabo, bayaan la rabaa, asaaliibta markii in la waasacsado bannaankii bayaankii la rabo, asaaliibta loo adeegsado mid ka mid ah weeyaan buu yidhi. Wa qaliilun in yar oo min culamaa'i ashariicati waalcarabiya, culummada culamaau shariica la yidhaahday, culamaau alcarabiya luqada culimmadeedii in yar oo ka mida ayaa yanfi wuquucahu fii lugati alcarabi, ayaa diido inuu majaasku uu ku dhex dhaco luqadda carabiga in laga helo, ow fi lqur'aani khaasatan, ama qur'aanka in majaaz dhexdiisa uu leeyahay in yar baa diido yidhi. Laakiin in yar maaha, dad badanoo culamada ka mid ah ayaa diidan, kaabir badan baa diidan inuu, waana taqsiimkii saddexdii ra'yi aan soo sheegnay shalay, qolo wada diidan oo dhahaysa marna ma dhici karta laa fi lqur'aani walaa fi luga, majaaz looma adeegsan karo, waa usluub min asaaliib luga alcarabiya alfasiixa ay ka mid tahay ayay ku magacaabaan. Qolana waxay leeyihiin maya, fi lqur'aani wa fi lugati alcarabiyati labadaba waa ku dhici karaa majaaska bay leeyihiin, waa laga helaya. Qolana waxay leeyihiin waa kala tafsiilinayaan, waxay leeyihiin qur'aanka majaaz laga heli maayo, laakiin carabiga, luqadda carabiga waa ay leedahay, saasay leeyihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay qur'aanka iyo inta diidan marka luqadana kuma dhici karo, luqada carabiga qur'aankana kuma dhici karo, waa dad yar buu ku tilmaamay. Wa kulluhum dhammaantood muttafiquuna waxay muttafaqun waxay wa kulluhum dhammaantood muttafiqun kuwa isku waafaqsan wey calaa sixati ma khtulifa fiihi minhu, majaaska dhexdiisa wixii la isku khilaafay, waxa la isku khilaafay saxiixnimadiisii yah way isku waafaqsan yihiin. Wa inama ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fii tasmiyatihi, ku magacaabidiisa oo majaas lagu magacaabo, fii tasmiyatihi sheegidiisa ayay ku magacaabeen in majaas la yidhaahdo ayay diideen, laakiin waxay muttafaq ku yihiin waxa la isku khilaafsan yahay naftiisa oo majaaska ka mid ah. Wuxuu yidhi fa fii naxwi ra'aytu asadan yarmi, haddaad tidhaahdo wixii la mid ah, fa fii naxwi qowlika wixii la mid oo aad tidhaahdo ra'aytu asadan yarmi, waxaan arkay libaax wax ganayo baa tiri, libaax wax tuurayo wax ganayo. Libaax wax intuu waran qaato ma tuuri karaa libaax? Libaax xayawaanka muftariska maya. Waxa wax tuurayo oo waranka inta qaato ama seefta qaato ama xabadda qaato wax ridaya waa insaan, waa bani aadam, ee libaax ma aha. Kelimadaas haddaad tidhaahda buu yidhi, yattafiquuna waxay isku waafaqsan yihiin calaa ana alasada hunaa, libaaxan hadda la sheegayoo ra'aytu asadan la yidhi inuu yahay insaanu shujaacun, bani aadam geesi ah, qof insaanu geesiya inuu yahay ayay tusaysaa. Taa marka way isku waafaqsan yihiin dhammaantood, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay hadalkan in majaaz la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo waa usluub carabi ah, intaa unbay isku khilaafsan yihiin raba inuu caddeeyo weeyaan. Fa minhum waxaa ka mida culummadaasi man yusamiihi majaazan, Man dad baa ka mid yusamiihi ku magacaabayo tusaalahan hadda aan soo sheegnay majaazan ku magacaabayo, lianna alasada libaaxu fi lxaqiiqati markii dhab ahaan asal ahaan loo fiiriyaay huwa alxayawaan almuftaris, waa xayawaan ugaarsado oo wax cuno. Markaasaa wastuciira hadalkii lasoo caariye qaatay, yaa xayawaankii magaciisiya lasoo qaatay lirajuli shujaaci, nin geesiya ayaa loo soo qaatay weeyaan. Marka qolo sidaasay leeyihin majaaza ku magacaabayaan. Marka waa isticaaro, magacaan asalkan insaankan ma lahayne libaax baa iska lahaa, laakiin xaggii baan ka soo qaadanay annagoo u ekaysiinayno tashbiih ahaan insaankan geesiga ahi libaax u ekaysiinayno. Wa minhum waxaa ka mida culummadii man laa yusamiihi majaazan, qolo aanan majaaz ku magacaabaynin, wayajcalu dalika xaqiiqatan, usluub xaqiiqa oo dhaba asal ka dhigaayo, liannahu waxay leeyihiin waa usluubun min asaaliibi alcarabiya, waa qaabka luqada carabiga asaaliibteeda mid ka mid ah weeyaan. Waalqariinatu qariinada midda la xiriirsatay allatii hiya yarmi, uu yidhi ra'aytu asadan yarmi, ramyigaas oo qariinada uu la xiriiriyey hiya alatii sawaqat tasmiyatana lahu bilasadi. Yacni waxa weeyaan ayadaa waxay tahay hiya ayadu allatii weeyaan sawaqad socodsiisay oo ogolaatay tasmiyatanaa lahu bilasadi, inaan ninkaa shujaaca ah aan libaax ku magacawno, qariinadaana na tusayso. Laa yarmiida ramyigu libaax kama ahaadee, bani aadam buu ka ahaadaa, insaan buu ka ahaadaa. Qariinadaasaa marka inaan libaaxii loo jeedin na tusinayso ee loo jeedo bani aadam, insaan geesiya loo jeedo. Waman laa yaquulu bilmajaazi, dadka aanan odhanaynin majaaz, kalimaadkan miithaalkan aan majaaz ku tilmaamaynin, waa qoladan dambe hadda sheegaye, yaquulu wuxuu odhanayaa inahu tashbiihun weeyaan, waa tashbiih maahane majaaz lama yidhaahdo. Ko aw huwa majaazun buu odhanaya, majaaz waa macnaheedu waxa waaye bimacnaa yajuusu isticmaaluhu, waxaa bannaan in la isticmaalo majaaz. Xataa markay leeyihiin majaaskii isticaarada wax loo soo caariyeysto uma jeedaane, isticmaalkiisaa bannaan ayay u jeedaan buu leeyahay. Marka fayasiiru alkhilaafu fi lafdi, khilaafka marka u dhaxeeyey wuxuu noqonaa xagga lafdiga oo keliya, ee maahan wax macnaha weyn ma jira buu leeyahay. Halkan marka wuxuu leeyahay laba su'aaluu keenaya. Labadaa su'aal wuxuu leeyahay qolada majaaska inkirto fi lugati walaa fi lqur'aani inuu ku dhaco diidan, labadaa su'aal markii loo bandhigo jawaabteedii ma haleelayo, mana xeelo uma yeelanayo, awood uma yeelanayo inuu ka jawaabo buu leeyahay. Taasuu keenaya oo jawaab macnala ma bixin karo ka wada. Walanaa su'aalaani, marka hadalkan waa hadal iska qubanaah, waa iska didinayna, wax macnaha oo hadda tusaale iyo qawaacid ku jirtaahi ma jiro weeyaan. Walanaa waxaan leenahay su'aalaani, laba su'aalo isweydiinaya fi hada albaabi. Markaan baabkan joogno majaaska laba su'aal baa isweydiinayna. Yaa la weydiinayaa? Liman yunkiru lmajaaza, dadka majaaska inkiro oo diidan, majaaz ma jiro odhanayo. Labadaa su'aaloo laa yutraxaani calaa axadin miman yunkiru lmajaaza, aanan loo bandhigin loona tuurin dadka mid ka mida dadka majaaska inkiraahi, ilaa qallat xiilatuhu fi lijaaba, ilaa qallat xiilatuhu fi lijaabati canhuma, xeeladiisa ayaa yaraanaysa inuu ka jawaabo baa aad iyo aad u yaraanaysa buu leeyahay. Labadaas waa kuwe? Axaduhumaa midka koowaad waxa weeye ayulmusamayeyni sumiya bihi alasadu awalan. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo labadan magac, labadan la magacaabayo oo insaanka iyo libaaxa ah, xayawaanka ah, yaa keebaa marka hore lafdiga asadka ahi lagu magacaabay haddii la weydiiyo, hal huwa alinsaanu am alxayawaan almuftaris? Asad yaa iska lahaa lafdigaas? Ma bani aadamkan baa lahaa mise libaaxa iska lahaa? Libaaxa xayawaanka muftariska iska lahaa. Marka sidaa darteed waa inuu yidhaahdaa, jawaab kale ma helaayo, waa inuu yidhaahdo qofkii majaaska inkirsanaa oo kan loo adeegsaday xayawaanka muftariska magacan aslan iska lahaa inuu yidhaahdo weeyaan. Wuxuu kaloo keenayaa uu leeyahay waxiinamaa naquulu, haddaan nidhaahno, kolkii aan nidhaahno can xaafidin yaxfadu kaiira min alculuumi, qof xaafid ah oo culuum fara badan xifdisan, culuum fara badan xifdisan haddaan nidhaahno hada xaasuubun, kan waa xaasuub haddaan nidhaahno. Xaasuub waxaa loo jeeda waa combyuterka, waa combyuterka xaasuub la yidhahdo.
Kani waa combyuter haddii aan idhaahno, ya man aladii sumiya bihi awala? Yacni xaasuubka lafdigaas ma ninka wax walba culuum badan xifdisan baa loo yaqaan, mise qalabkan la sameeyey ee kombyuutarka aha loo yaqaanaa? Kombyuutarkaa loo yaqaana asalkaasa iska lahaa wey. Waa inuu marka kii qiraa majaaz ka diidanaa waa inuu yidhaahdaa insaankan ma laha oo cilmiga badan xifdiyeye, xaasuub waxaa asal iska lahaa kan, laakiin tashbiih dartiisa loogu ekeysiiyey xagga macrifada iyo aqoonta badan uu leeyahay. Hadi waa su-aasha koobaad oo ijaabo uma helay uu leeyahay. Wasu'aal athaani, su-aasha labaad waxa weeye, xiina itlaaqina lilafdi almustacmali fi lmajaazi, markaan anagu lafdigii la isticmaalayay majaaska loo isticmaalayay markaan iska sii dayno oo aan ilaaqno, ilaaq yacni aan iskaga magacowno wey, wa huwa alasadu fi shajaacati, lafdiga mustacmalka majaaska loo isticmaalayahay waa alasad. Maxaa loo isticmaalay? Fi shajaaca, geesinimada asadka iskale, libaaxa iskale. Ama aw ilximaaru fi lbalaadati, ama dameerka ayaa damiinnimada iska leh. Dameerka waxay yidhaahdaan waa xayawaanaadka midka ugu damiinsanay dhahaan, damiinka ah xagga balaadada. Haddii la yidhaahdo labadaas, maalan waxaa tidhi yacni fulaanun asadun, ama waxaa tidhi fulaanun ximaarun baa tidhi, oo dameer xagga markuu waxba uusan fahmaynin dameer yo baa la yidhahda. Ilaa ayi macnan yansarifu allafdu cinda alidlaaqi, markii sidaa la yidhaahdo laiska idlaaqo oo xagga balaadada yaa iska lahaa iyo damiinnimada dameerka iska lahaa, shajaacada iyo geesinimada yaa iska lahaa, libaxa iska lahaa, markii la yidhaahdo la iska idlaaqaa, keebuu u noqonayaa macnahaas? Ma insaankou aadi mise wuxuu aadayaa xayawaankii asalka u lahaa? Asalka xayawaankii asalka u lahaa buu noqonaya. Markaas wuxuu leeyahay labadii su-aalow lahaa kama jawaabi karaan, xeeladna uma helaan, waa labadaa su-aal wey. Walijaabatu cala su'aalayni waaxidatun, labada ka jawaabidda labada su-aal laga jawaabaye waa un mid weeyaan. Walidaalika lawaasimun la nfikaaka minha, waxaa ka dhalanaya markaas haddii lasii tatabuco la raadiyo dabagalna wax badanaa ka laasimayo ka dhalanayo aanan marna laga baxsan karaynin, oo dadka wuxuu leeyahay majaaska inkirsan haddaan dabagalno aynan ka baxsan karaynin. Walaakina almukaabarata, mukaabaradii iyo isla weyninka waay iskibrisiintii, fii hada albaabi markii baabkan la joogo majaaska dhexdiisa, tajidu madaakhilan laa tantahi. Yacni meeshaas wuxuu qirayaa yacni in cillad loo heli karo, in ay dadka jawaab u heli karaan ayuu tilmaamaya. Markaasuu mukaabara ka dhigay, yacni isla weyninka buu leeyahay baabkan oo kale markii la joogo madaakhil ay gasho, madaakhisheedii meelihii laga gelgelayay dhammaan mayso, luuqa uu ka baxo waa helaya qofkii markuu galaba, markii la qabsado meeluu ka baxo waa helayaa buu leeyahay. Wa min ashubahi daciifa, culummadii majaaska diidanayd waxyaalihii ay ku diidanaayeen ayuu shubha ka dhigaya, markaasuu radinaya. Wa min ashubahi daciifati, shubhooyinka taagta daran waxaa ka mid a allatii yatacallaqu biha bacdu munkiri lmajaazi, ay ku dhagaan dadka majaaska inkirsan qeyb ka midihi ay ku dhagaan. Waxay leeyihiin shubhooyinkooda waxaa ka mid ah annahu yajuusu nafyuhu, waxaa bannaan majaaz markaad tidhahdo waxaan yani fulaanu markaad tidhahdo asadun, waxaa kugu filan aad tidhahdo laysa biasadin, wax la inkiri karo waay. Marka maadaama uu sidaa yahay majaaz laguma magacaabi karo, waaba la inkiri karaa bay leeyihiin. Annahu yajuusu nafyuhu, diidadiisa in la diidaaba bannaan bay leeyihiin. Falow qulta can ilbaliidi, kii damiinka ahaa haddii aad tidhaahdo ximaarun dameer weeye, haddaad tidhaahdo, haddaad sidaa tidhaahdo waa dameer, haddaad tidhahdo xagga balaadadaa ujeedaa, adiga waxaad leedahay fulaan waa ximaar, markaa leedahay waa dameer, macnaheeda dameerkii la raranayay xayawaanka ah uma jeedide, waa damiin baad ujeedaa, soo maaha? Waxay leeyihiin saxa an taquula inaad tidhaahdabaa saxiix noqonayso oo sax noqonayo, laysa biximaarin bal huwa insaan, waa bani aadane, ninka dameer ma aha inaad tidhahdaba imaan karayso. Sidaa darteed waxa weeyaan majaaz wax la yidhahdo maba jira bay leeyihiin, wax la yidhahdo maba dhici kartaba. Maxaa yeele haddaad tidhaahdo fulaan waa maarata waa ximaar, laysa biximaarin haddaan ku idhaahdo de waaba bani aadam, saana xaqiiqada waa inuu insaan yahay, saasaa imaanaysa buuri. Walaakinahum duhiluu, waxaa la halmaamsiiyey can xaqiiqati hada alictiraad, xaqiiqada Yacni arrintan bushigan, ictiraadka bushigan ay la yimaadeen iyo radkan ay la yimaadeen xaqiiqadiisa baa la halmaamsiiyey. Maxaa yeelay lianna almanfiya kan la diidayaahi oo laysa biximaarin la leeyahay hayr almuhbati, kan la sugaayo midaan ahayn wey. Yacni shayga manfiga waa maxay? Laysa biximaarin baa tiri, oo manfigan marka horeba insaan buuba ahaaba, ee maba ahaynba ximaar ma aha, midka la sugaya maba ahaba. Waxa la sugaye waxa weeye waa xaggii balaadada iyo damiinnimadii waxa la sugaye, maba ahayn daatada lagama hadlaynin buu leeyahay, saas u jeedaa wey. Waladii qawa alkhilaafa, qawa waa ficilka, huwa ladiiga wuxuu noqonaya. Waladii qawa alkhilaafa, kan xoojiyey khilaafka xoojiyey bayna bacdi man yanfi almajaaz, dadka majaaska inkiraya qaar ka midihi, wa bayna man yuhbituhu, iyo dadka sugaayo, yacni shayga khilaafkooda midka xooggala ka dhigo adkeeyey waxa weeye iddicaau almajaazi fii mawaadica laa daliila cala tajawusi fiiha. Waxa weeye khilaafka wuxuu ku batay buu leeyahay qoladan diidan majaaska iyo qolada inkirsan khilaafkooda waxa xoojiyey. Khilaafka inuu lafdiya uu kuu soo sheegay awal waa lafdi buu yidhi, wax weyn ma ahayn, laakiin waxa xoojiyey waxa weeye iddicaau lmajaazi, majaaz sheegashadii, fii mawaadica laa daliila cala atajawuzi fiiha, mawaadic aanan marna uusan jawaaz majaaz geli karin oo laga gudbi karaynin in loogu sheegto majaaz la yidhahdo. Markaasuu yihi ka aayaati sifaat, waa dadka ahlubidaca wey, dadka ahlubidac wax isticmaalaan aayaati sifaat baa la ta'wiilin, markaasaa la leey waa majaaz wey, majaaz baa loogu itlaaqay bay leeyihiin ka aayaati sifaat. Marka maadaama aayaatu sifaat ay arkeen culummadan tactiilinteedii ama takyiifinteedii ama tashbiiheedii in loo adeegsanayo majaaz magac la yidhahdo lagu bannaysanayo, ayay u diideen oo yidhahdo wax majaaz la yidhaahdo laa fi lugati walaa fi lqur'aani laga heli maayo bay yidhahdeen. Halkaas sidaa halkaasay ka ishaaraya ka dagaalamayaan. Markaasuu yihi faina aladiina khaaduu, kuwaasuu radinaya dadkii dhex galay fii ta'wiilihaa, aayaadka sifaadka ta'wiilkeedii ay awilaan oo macnihii aan lahayn macno aysan lahayn siiyaan, ta'wiilan ta'wiil ay ku fasiraan afdaa ila altaxriifi aw altactiili, gaarsiinayo in aayaatu sifaat la xarifo, la taxriifiyo, macnaheedii macno aan ahayn laga dhigo, ama la tactiiliyoba la yidhahdo maba jiraba la yidhaahdo. Tactiilka waa iyadoo dhanoo la inkiro maba jirtaba in la yidhaahdaa. Arrintaas wuxuu leeyahay laa daliila lahum calaa sixati almajaazi fiiha. Qoladan aayaatu sifaat ku sheegaysa majaaska wax daliilay u haystaan lama arko in aayaadka dhexdiisa uu majaaz ku jiro, ila ictiqaaduhum albaatil. Waxa ay haystaan oo daliilkay u haystaan waa caqiidadooda baatilka unbay u haystaane, wax kale uma haystaan. Sidaan shalayba soo sheegnay, wejigii ilaahayba waxay ku leeyihin waa daatuhu baa la yidhaahdaa, yaddii ilaahayba waxay ku leeyihiin waa qudra bay leeyihiin, nusuulka ilaahay ou nabiga u sheegay ama ilaahay majii'a ou sheegto wajaaa rabbuka iyo sifaadka aad ku arkaysid ayay leeyihin majii'u amrihi weeye. Ta'wiilaadkaasay samaynaya. Waxa keenayna wuxuu leeyahay culammadaana ay ka dagaalameen waxa weeye waa in kaasoo kale majaaz lagu magacaabo, saasay u diidan yihiin. Laakiin waa ilaa luqada uu ku dhici karaa, kuwaana daliil ma haystaan, lianna majaazku shuruud buu lahaa, waataan shala soo sheegnay, waa inay calaaqana jirtaa oo maaragtay tusinayso labada shay oo majaaska ka dhaxeeyo in calaaqana ay jirto, qariinana inay jirto oo meesha ku tusin karta in la helo, waataan soo sheegnay. Walxaqu ana almajaaza waaqicun fi lugati alcarabiyati wa fi lqur'aani. Sida xaqa waxa weeye, markuu intaa ka soo hadlay buu ihbaatinaya ra'yigiisa. Sida xaqa waxa weye ana almajaaza, fanniga majaaska la yidhaahdaa, waaqicun wuxuu ku dhacaa fi lugati alcarabiya wa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisana waa ku dhacaa. Wa annahu laysa bikadibin, beenna ma aha, kadib ma aha. Waman ahbatahu, qofkii sugaa, fi lugati ku sugaahi oo luqada yidhaahdo majaazay leedahay, wanafaahu u diido fi lqur'aani, qur'aanka inuu majaaz leeyahay u diidana, fa huwa mukhti'un bilaa shakin, waa mid gafay shaki la'aan, waa mukhti weeyaan, waa mid gafay buu leeyahay. Lianna alqur'aana, qur'aanku wuxuu ku soo degay, nazala bilugati alcarabi, luqadii carabta ayuu ku soo degay, wa biasaaliibihim, asaaliibta carabta ay lahayd ay ku hadli jireen luqadoodii ayuu ku soo degay. Marka sidaa darteed maadaamaba luqadii majaaz laga heli karo, Qur'aankana uu luqadii carabiga ahayd iyo asaaliibtii carabta adeegsanaysa uu ku soo degayay, asna laabudda waa in laga helo majaaskii buu leeyahay, waa in majaaskii laga helo. Waalxaqu aydan, sida dhabta ahee xaqa waxa weeye ana alasla fi lkalaami, kalaamba haddii lagu hadlayo asal ahaan, asalka kalaam haddii lagu hadlayo asal ahaantiisa waa alxaqiiqatu. Majaas wax la yidhahda ma jiro aslan. Sida asalka waa xaqiiqada shaygan asalkiisii ou ahaa in loo adeegsado kalaamku waa taa wey. Asalkaas marmaraa laga leexdaa, marka laga leexanaya buu kuu tilmaamay. Walaa yucdalu canha ila bidaliilin, lagamana leexdo xaqiiqadii. Walaa yucdalu lagama leexdo canha xaqiiqadii ilaa bidaliilin, in daliil meesha loo hayo mooye. Hadduusan daliil jirin, yacni qariinadii iyo calaaqadii iyo wixii aan soo sheegayna weeyaan. Walihaada arrinkan wuxuu leeyahay baxthun aakhara, meel kale lagu baaris, meel kale aan ku baarno ayuu leeyahay, halkan kuma baari karno wey. Wa inamaa hiya muqadimatun, hadda waa midan muqadamatun la hormariyey, muqadimatun tu hormartay, labada waa dhihi kartaa, ismu faacil ismu fucuul labada waa ka laqbeyn kartaa. Wa inamaa hiya muqadimatun, yani muqadamatun tu la hormariyey weeyaanoo aradtu aan doonayo an adaca macaalimahaa amaama tulaabi, inaan calaamadaheeda, macaalim waa alcalaamaat waa, inaan calaamadaheedii yani hor dhigo, aan dhigo ardada horteeda, tulaabta horteeda inaan dhigo xoogaa inuu majaasku jiro fi lqur'aanina uu ku dhici karo, fi lugati alcarabiyina uu ku dhici karo, ayaan arrintaasaan u sheegay muqadimadan weeyaan. Xataa laa yushawasha, ilaa xataa laa yushawasha calayhi, si aan loo wareerinin oo tashwiish aanan loo gelinin man lam yatadallac min culuumi alcarabiya, qofka aanan yani maarata ku baac dheeraanin. Tadaluca waa baac, dilciga waa baaca qofka uu leeyahay wey. Qofka aanan ku xeel dheeraanin culumta carabigaa si aan loo tashwiishinin oo waswaas iyo tashwiish loo gelinin ayaan sidaa u sameeyey muqadimadan leeyahay. Wa qaala uusan dhihin, wa qaala uu yidhaahdo dheh, wa qaala uu yidhaahdo fii haadihi almas'alati bitaqliidi, maadaama uusan cilmigiisii badnayn uusan baac dheer ku lahayn, haddii la tashwiishiyo markaas si taqliida hebel asagoo ku dayanayo uusan iska yidhaahdo si aysan u dhicin ayaan muqadimadan aan u sheegay buu leeyahay. Wa qaala fii hadihi almas'ala, mas'aladana bitaqliidi uu ku yidhaahdo, wacadama alkhilaafa, khilaafkana u weyneeyo, yidhi wax weyn ka dhigo masalada, khilaaf weyn maba loo waxaa dhan khilaafku waa lafdi buu leeyahay, majaaza ku jira iyo kuma jiraba. Waxa laga dagaalamayana waa ahlu bidacan in laga celiyo inay qur'aankii bedelaan oo taxriif iyo tactiil iyo tamthiil iyo takyiif u yeelaan iyo aayaatu sifaat laga ilaalinaya weeyaan. Wa banaa cala alkhilaafi, marka uu khilaafka dushiisa ku dhiso, maa huwa akharu min alkhata'i fiihi, maa huwa akbaru, maa shay oo ku dhiso huwa isaguba akbaru ka weynin badan min alkhata'i fiihi, gafkii dhexdiisa lagu gafay wax ka sii weyn inuu markaas uu hadalkii khilaafka uu ka sii dhigo. Lanna shayga markii la buunbuuniyo la buunbuuniyo wax weyn buu noqonaa, markaasaa maaragtay aan hadhowdii la xallin karaynin weyan. Intaas waa muqadimo oo isagu iska samaystay oo majaaska inuu bannaan yahay fi luga wa fi lqur'aani iyo ciddii diidanayd oo ku radinayo ayuu intaa uga soo hadlay. Nuskhadeenni hadda sharxeediiba waxoogaa bilaabaya, mana dhammaystirayo, laakiin majaaska halkaasuu ku keeni doonaa. Majaaskii mursalka aan soo aragnay sharxiisa qeybtaa dambe ku keeni. Wuxuu yidhi musanifku: walnacud ilaana, hadda aynu u noqonno, dib ugu laabanno ila aliidaaxi. Ila hadaaya aliidaaxu buu na soo yidhi, laakiin iidaaxii fiqradii oo nuskhadii ma uuna noo iidaaxinin, mana noo caddaynin. Aan dib ugu noqonno caddayntii. Fanaquulu, waxaan leenahay: hada atacriifu ashaarixu lilmajaazi, tacriiftan sharxayso, qeexitaankan sharxayo majaaska, wuxuu leeyahay yuudixu umuuran yubnaa calayha almajaaz, wuxuu caddaynaya ama yuwadixu wuxuu caddayni umuuran arrimo yubna calayha almajaazu, majaaska arrimo dushiisa lagu dhiso ayay noo caddaynaysaa. Waa kelimadda uu noo soo sheegay musanifka shaarixa, musanifka uu noogu sheego ou noo lahaa waa lafdun istucmila fii gayri macnaahu lasad, macnaahu alasli uu noo soo sheego weeyaan, iyo inay qariino jirto, inay calaaqo jirto, wixii uu noo sheegayay buu u jeedaa. Wahiya marka wuxuu yidhi umuurtaas lagu dul dhisayo oo caddaynayso wixii majaaska lagu dhisay isticmaalu lafdi, lafdigiioo loo isticmaalo fii gayri macnaahu alasli, macnihii asalkaa loo dejiyey waxaan ahayn loo isticmaalo.
Asad libaaxa iska lahaa, xayawaan muftarisa, bani aadan aan u isticmaalna, qof bani aadan aan geesi ka dhigin, aan asadnimadiisiina. Wa qulnaa waxaan idhi alasliyu, meeshaan macnaahu alasliyi oo yidhi alasliyi waxaan u cabiray buu leeyahay, walam naqul ma aanan dhihin alxaqiiqiy, lanna xaqiiqadii ayuu ka cara khilaaf ayaa meelaha jira. Marka macna alasli macna alxaqiiqi inaadan dhihin ee macna alasli tiraahdo uu leeyahay, sababta u doortay ma aanan dhihin. Walam naqul alxaqiiqiya ma aanan oran. Maxaan u oran weyne? Khuruujan min alkhilaafi fi tasmiyati alkalaami xaqiiqiyan wa gayra xaqiiqiyan. Khuruujan ka bixitaan aan ka baxayno min alkhilaafi, khilaafka u dhaxeeya culummadii, fii tasmiyati alkalaami hadalkii ku sheegidiisa lagu magacaabo, in hadalka kalaamka kalaam xaqiiqi iyo hayr xaqiiqi loo kala qaado, kalaam xaqiiqi iyo majaaz loo kala qaado, ka bixid aan ka baxayno diidda aan diinayno ayaan waxaan u iri isticmaalu lafdi fii gayri macnaahu alasliyi ayaa saasaan u iri buu leeyahy. Tan labaad waa calaaqatun, ilaa markii hadalka halkaas ku xiran yahay, wahiya isticmaalu lafdi min gayri fii gayri macnaahu alasliy wa calaaqatun bayna almacna alasliyi walmacna almajaazi, halkaas isku xiran yihi. Waa sharxiyo sharxaya. Wa calaaqatun waxa weeye umuurtu isku xiraysaahi oo umuurtu caddaynaysahi, wa calaaqatun weeyaan wax ka dhaxeeyo bayna almacna alasli, macnihii asalka ahaa oo xayawaankii muftariska ahaa, iyo walmacna almajaazi, iyo macnahan hadda lasoo gudbiyey majaaska ah oo insaanka loo adeegsanayo weeyaan. Wa qariinatun midda saddexaad wey, qariino in la helo wax la xiriiro oo tamnacu min iraadati almacna alasli, macnihii asalka ahaa in loo jeedo diidadeeda diidayso waa in la keeno wey. Waalqariinatu qariinadii ima xaaliyatun aw maqaaliya, inay noqoto qariina xaaliya ama maqaaliya labadaba. Yacni wuu kuu fasirayaa qariina xaaliya, maxaliya, maxaa la yidhaha, maqaaliya maxay tahay, wuu kuu sheegi. Wuxuu leeyahay faxiinamaa qaala markuu yidhi man saxaabo qaala yidhi, oo man qof oo qaala yidhi min asaxaabati ka mid ah, fi tarxiibi soo dhoweyntii binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna la soo dhoweynayey yowma maqdamihi, maalinkii uu ka imaanayey uu ka soo laabanayey min ghaswati Tabuuka, ghaswati Tabuuka markuu ka soo noqday, duulimaadkii Tabuuka uu aaday markuu ka soo noqonayey, qoladii yidha saxaabigii yidhi ama dadkii yidhaahdeen talaca albadru calayna min haniyaati alwadaac yidhi, dadkaas yacni talaca albadru dayaxi nabigaa soo socdo Madiine soo gelaya, dhanka Tabuuku ka yimid. Marka beydkan dadka maaragtay siyarka kutubta qaar waxay ka dhigaan in markuu Maka ka soo hijrooday inay u jeedaan, markaas ma ahayn in hadalkaa la yidhi Maka markuu ka soo hijroodo Madiine yimid inay saxaabadii reer Madiine ay sidaa yidhaahdeen ayay ka dhigaan, laakiin ma aha. Waa markii ghaswat Tabuuka uu ka soo noqday oo uu Madiine kusoo laabanaya wey. Nabiga wuxuu ku tilmaamayaa dayax. Albadr waxaa la yidhaahdaa dayaxa markuu 14 uu yahay oo kaamilka nuurkiisa u dhammaystiran yahay ayaa Beder la yidhahdaa. Talaca albadru, dayaxii ayaa soo baxay, calaynaa dusha iyaduu ku soo baxay. Yacni nebiga soo u jeedaan Beder ka dhigan. Halkeebuu ku soo baxoo ka yimid? Min haniyaati alwadaac. Meeshaas waa ismu makaan, waa haniyaat alwadaac meesha la yidhaahdo oo meesha Madiine markii laga imaanayaan ujeeda Tabuuka markii laga imaanayo jidka Madiine laga soo galo ayaa haniyaat alwadaac la yidhaahdaa. Hadalkaas buu leeyahay, wuxuu leeyahay qofkaas hadalkaa yidhi calima, wuxuu leeyahay marka beydkaas la akhriyey oo nebiga Beder laga dhigay waa qariina, yacni maaragtay qariinatulxaal la yidhaahdo weeyaan. Min haniyaat alwadaacna waxa weye waa qariina maqaaliya oo afka ay ka sheegeen weeyaan. Calima wuxuu ogaanayaa buu yidhi kullu man yafqahu alcarabiya, qof kasta oo carabiga garanaya, ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, huwa almuraadu bilbadri, bederka 14aadka ninka loo jeedo, axadka loo jeedaayey inuu rasuulku yahay oo dayax ay ku tashbiihinayaan 14aad ah. Sababtu waa maxay? Biqariinati alxaal, xaaladaasi cabirayaan oo waa maxay? Wa hiya ru'yatuhum lahu, farax ay ku faraxsan yihiin nebiga aragtidiisa, aragtida nebiga ay arkayaan ayay jacayl ay jecel yihiin waxay ugu tilmaameen inuu dayax oo kale yahay.
Wa biqariinatin maqaaliya wa hiya haniyaat alwadaac. Meeshaas jihadaasoo nooga yimid weeyaan. Walaa yastatiicu, qofna ma awoodi karo. Marka hadalkaas ee nebiga in Beder lagu tilmaamaa in uu majaaz yahay, majaazan loo adeegsaday, nebiga dayaxii laftiisii ah looma jeedo, laakiin xagga xusniga iyo jamaalka iyo quruxda iyo waxa lamidka iyo nuurka wanaagga ayaa loo cabiraya. Walaa yastatiicu ma awoodi karo, walaa yastatiicu ma awoodi karo an yanfaka inuu ka baxsado, an yanfaka inuu ka baxsado min lawaasimi hadihi alquyuudi, waa min lawaasimi hadihi alquyuud, quyuudan aan soo dhignay oo ah markii majaaz la isticmaala qeyd waxaa wixii la xiro, wixii meel lagu xiro lagu qaydo wey. Kalaamka majaaska maxaan ku qeydnay? Waa in marka hore loo adeegsado macnihiisa, macnaha macnihii asalka macnaha aan ahayn loo adeegsado. Waa inay calaaqo jirtaayo macnaha asalka iyo macnaha dambe oo farciga ay ka dhaxayso inay jirto, inay jirto qariino ku tusin karto oo markaa labadan yacni inuu shaygan loola jeedo ku tusi karo, taasaa quyuudda loo jeedaa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay walaa yastatiicu ma awoodi karo an yanfaka inuu ka baxsado min lawaasimi hadihi alquyuudi, arrimaha shuruudan aan dhignay iyo qaydadkan aan xirxirnay inuu ka baxsadaa lawaasimteeda waxa ka dhalanayo, wixii ka dhalanaya inuu ka baxsado, man qof uu ka baxsado ma awoodi karo. Yaddaci sheeganayo almajaaza, majaaska sheeganaya fii sifaati albaari caza wajal, Allah sifaatkiisii qofka majaaz ku sheegtaahi, yacni lawaasimtan qaraa'inkan inuu helo kama baxsanayo, mana helayaan weeyaan, ma helayaan weeyaan. Hadday yidhaahdaan waa raadinayna, waa la imaanaynaa, ma la imaan karaan. Sifaadka Ilaahay baan u samaynaynaa, yacni maaragtay markay isticmaalaan majaazan u isticmaalna ayagoo sifaadkii maaragta tactiilinayo ama tashbiihinayo ama takyiifinayo, ma heli karaan marna. Lawaasimtaas waa inay la helaan. Haddii la helana hadalkooda meeshu ka baxaya inayna majaaz aan loo adeegsan karin sifaatka Ilahay wey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waali saxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.